Horaantii bisha Ramadaan waxaa YouTube-ka haystay barnaamij lagu magacdaray Rajo iyo Nasiib.
Keeskaas ay ku jirtaa $2,000.
Haddaba waa nii sheegaa, idinka leenin dil raba aamus tartiib.
Ka baxaya akoonka Asad Xaajiyo, kaasoo kusoo kordhiyey bisha Ramadaan qiimamkii hore uu samayn jiray. Barnaamijkaasi waxaa ku tartamayay dad kala duwan. Intaan barnaamijkan hore loo qaban, waxaa gebi ahaanba uu sameeyey muddadii ka horreysay Ramadaan diyaargarow aad u weyn, isagoo qaybo kala duwan oo ka mid ah tiimkiisa, kuwii Malaysia joogay, kuwii Kenya joogay iyo kuwii Muqdisho joogayba isugu keenay Malaysia suu barnaamijkaasi u qabto. Barnaamijkan waxa uu soo gaadhay hordhiciisu maalinkii ka horreeyey Ramadaan ee Salaasada ahayd, Arbacadiina laga soomay. Barnaamijkaas halqadiisii koowaad waxaa la sii daayey la maalintii saddexaad ee Ramadaan, walow aan la sii daayay maalintiisii koowaad. Barnaamijkaasi waxaa ku tartamayay gabdho aad u tiro badan oo xagga ka muuqda, kuwaasi ku guuleysanayay lacag gaadhaysa $2,000. Halqadii koowaad ee la sii daayay barnaamijkaasi waxaa ku hadhayay afar qof. Afartaa qof ayaa dib loo sii tarsansiin doonay oo waxaa laga soo badbaadinaya hal qof. Haddaba halqadii koowaad ee barnaamijka ayaa habeenkaasi la daafuray.
Oo aad ku tashataan oo nus saac ayaa idinka siin doonaa, ama group group u sheekaysta, ama shakhs shakhs u sheekaysta, ama qofka goobta idinka ay nitaalaa ye waxaa haysatiin nus saac.
Waxaana sidoo kale halqadaasi koowaad ku hadhay oo noqday qofkii ugu horreeyey Saafi, iyadoo ku hadhay codayn. Haddaba nidaamka codaynta waxaa loo maray nidaam ah in qof kasta uu qof barnaamijkaasi ka reebo, balse dadku maadaama ay ahaayeen kala tiim tiim, waa laga codbatay oo waxa xaggaasi ka dhacday khiyaano. Halqadaas aan wada daawano.
Cod keliya ayaa leedahay oo hee yaad ciyaarta ka saaraysaa?
Waxaa ciyaarta ka saaraa, bismillaah, Ilaahayow, Sakiina.
Miskinada.
Saafi.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Saafi. Sakiima.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa, inkastoo wadna xanuun ay tahay, laakiin dhib mala, game waaye. Sug. Saafi.
Wow, waayahay.
Saafi.
Muna.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Sakiina.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa Saafi.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa gabadha lagu magacaabo Hani.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa Ridwa.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Sakiina.
Waayahay.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Saafi.
Wadnaha, wadnaha le.
No problem, this is
Gameka cabsi cabsi.
Waa dareemaa, dareemaa.
Aduu ujeedaa lagu khiyaamooyaa. Aabay aabay.
Okay.
Waa lagu tashaa, waa lagaa tashaa.
Hay, waayahay, calaa kulli xaal khayaan haddaa wadatid, haddii kale aday ku taalaa. Haddii garuubka aad tashateen aad ugu bixaysa, haddii kale aday ku taalaa. Maankaaga wixii ku jira ayaa rabnaa inaan halkaan codkaaga aad ka dhibatid oo yaad ciyaarta ka saaraysaa?
Ciyaarta waxaa ka saarayaa Ister.
Kusta is here. Kusta, soo soco. Oo dabcan garuubkiina iyo qof ayaa u tashateen, qofkaas ayaa la rabaa inaa halkaan aad ku magacaabid oo halkaan imaawo oo hee yaa u codeyseen oo aa u tashateen in ciyaarta laga saaro?
Sakiino.
Waa warey, waa gamekeyga igu mucjisada badnaa uguna khayaanada badnaa. Waxaa halkan ka dareemaysaan in lisku tashtay oo welibana qof loo tashtay, dadka qaarna IQ iyo magic game ay ciyaarooyin.
Sid walaa waa jireynayaan.
I know, waa ka xumahay, this is a game.
Inaan qofka bixiyo gamekan aad bay igu adag tahay.
I know, I know it. No problem.
Bas Lacag badan baa taalo meeshaan dad Lacag badan baa taalo.
Maxaa taal?
Qofkaasna inuu codkayga ku baxaa laga yaabaa.
No problem, nasiib waayo. Yaa ciyaarta ka saaraysa calaa kulli xaal?
Bismillah.
Yay!
Maanta dhan aan fikiraya, wallahi qofaa ka saaraa lahay. Okay, waxaa ka saaraa Ester.
Ana ciyaarta waxaa ka saarayaa Muno.
Soo gala. Waxaa notiskayga aan ku qoray qofka ugu badan ee aad codeyseen inay ciyaarta ay ka baxdo. Qoftaasi waxay noqotay Safi. Oh my God, Safi Kusta ayaa loo codeeyey oo hee inta ugu badan Safi ayaa heshay. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay Safi, oo hee waa ka xumahay inaad ciyaarta aad ka harto.
Markii la sameeyey codaynta, sidaasna Saafi lagu reebay, waxaa loo gudbay qaybtii labaad ee gabdhaha kale si loo kala tartansiiyo loola reebo saddexdii gabdhood kale ee soo hadhay.
Number 6.
Oh my God, waa Ridwa qofta haysatay number 6. Aad iyo aad ayaa naga xumaay oo hee ka bax ciyaarta oo hee barnaamijka sidaas ayuu ku deeyey, laakiin dhib ma lahan, still rajo ayaa leedahay. Oo waxaad arkaysaan in laba qof ciyaarta ay ka baxeen, labadaani still rajo ayay leeyihiin oo waxay sugayaan lama kale halkaana ka soo baxdo. Afar qof markay soo baxdo ayaa waxaan ciyaarta ka saarayaa oo aan gebi ahaanba bye bye aan leenahay saddex ka mid ah afartii markaas soo harto. Mid ka mid ahna wuxuu kusoo biiri doonaa gabdhahan kale ee badbaado. Xalqadeena ugu hore sidaas ayay ku dhammaan doontaa oo waxay inoo ballanaan doonta insha Allah xalqada labaad. You ready the next one? Haye Shacni, adigana yaa halkaas lagu hari doonaa, yaa ku hari doono? Baariye still way socotaa, dhib ma lahan, dhib ma laha. Maa'ida, come on, waa badbaaday. Yey, han adigana isbadbaadi, waa ka dhacay. Saamiya janiskal ayaa ku haray. Isdeji oo baa samayn kartaa, come on, isbadbaadi. Wow, waa badbaaday. Ayey, saddexdan waay, afar miya? Afar waay. Ishaa ka mid ah way ka baxday isha. Saddexdan waay. Ayey Shacni, dhib ma lahan, wareegso. Baariye, dadkaas ka dhex bax oo dadkaan u wareego. Wow, way ka baxday. Labadaan mid le ku hari doona gamekan. Come on, qofkii soo horeeya waay labadiina. Wow, adiga ayay ku taalaa Shacni. Haddii aad keentid caaga gamekan meesha ayaan ugu soconaynaa. Haddii uu kaa dhacona janiska ay ka faa'iidaysan weyse, waan kuma salaamaynaynaa, bye bye ayaan ku leenahay. Marka come on oo ka faa'iidaysa janiskaaga. Bye bye. Oh my God, qoftaasi ayaa ka hartay qofka saddexaad ee kuusta iyo Ridwa raacday. Haddii aad noqoto qofta ugu tirada yar laadhuuda calaa tuul, waa ka haraysaa gabdhaha kale ee u gudbaya day two. The time is now. Mimi ayaa ka bilaawi doonaa. Mimi waa loo tuuraya, intee ay keeni doontaa oo nasiibkeed uu noqon doonaa? Oh my God, ma qanacsana. Don't worry, dad badan ayaa kaa yaraan kara. Oh my God, this is why I'm talking, Mimi. Oo hanii jabina ku dhahay, dad ayaa kula yani tira noqon kara. Waxay noqotay Maa'ida. Hajiyey, still calaamad su'aal ayaa saaran labadan gabdho maadaama bareeja yihiin. Hanii jabinina, still dad kale ayaa bareejnil noqon kara. Baariye, u tuur, aan aragno natiijadeeda iyadana. Hambalyo oo waxaa u gudubtay xalqadeeni labaad. Waxaa loo tuurayaa atrishadaas Mrs Queen, aan aragno natiijadeeda iyadana. Hay, u tuur. Waa saddexdaani calaamad su'aal ayaa saaran oo aan aragno qofkii ka badbaadi doono. Yaa hee geli doona garuubka ay Kuusta iyo Ridwa iyo Shacni ku jirto? Midaasi ayaa u gudbi doontaan qofkii haro. Labadii badbaadane waxaan isku arkaynaa xalqadeeni labaad. Marka aan aragno natiijada loo tuuri doono Mimi oo hee u tuur. Mimi, soo dhawaaw oo fiirso natiijadaada. U tuur. Number 4 oo afar ayay keentay laadhuuda. Haddii afar wax ka badan la keeno oo Maa'ida ay keento, still adiga calaamad su'aal ayaa ku saaran. Afar wax ka yarna haddii la keeno, waa badbaaday. So marka waxaa loo tuurayaa hadda Maa'ida. Maa'ida, u tuur, aan aragno. Oh my God, what's going on here? Look, for four aa isla keenay. Waa Maa'ida iyo Mimi. Aan aragno atriishadan kale ma ka hari doontaa mise? Xasuusnaaw adiga, haddii four wax ka yar aa keentid, gabdhahan waa ka hartay. Ye, aan aragno qoftaasi in ay ciyaartan ka harayso iyo in kale. Waa natiijada u dambeysay. Wow, hambalyo Mimi iyo Maa'ida iyo intii ka horeysaybo.
Afartan gabdhood ayaa isugu soo hadhay ama ka soo hadhay barnaamijkii Nasiib, waxaana usoo gudbay qaybtii rajada oo ah inay dib u laabtaan qof ka mid ahay. Haddaba gameka afartaa qof ay ciyaari doonaan ma aha gamekii kii hore la lifaaqnaa, sida tusaale ahaan play buttonkii, warqadii nasiibka.
Halkan waxaa yaalla afar bashqadood. Afartaa bashqadood ee yaalaayay green, halka kuwa kalena ku jirta red. Qofkii green usoo hadho ayaa gebi ahaanba dib ugu noqon doona barnaamijka, halka saddexda qofna sidaa ku macasalaameyn doonaan barnaamijkii Rajo iyo Nasiib. Halkaana waxaa ku bilaabmay challenge afartaasi qof u dhexeeyey.
Afartaani still qof ayaa bad hambalyo. Oh my God! No way! Tiriishadan Mrs Queen lagu magacaabo ayaa ka soo badbaaday rajada gameka oo waxay u gudubtay oo ay aadi doontaa xalqadda labaad tiimka kula tartami lahaa Kuusta, Shacni iyo Ridwa, oo ah saddexdan gabdho kale ee ka haray gamekan gebi ahaanba oo mar kale ma soo laaban doonaan. Inta kale usoo gudubtay gamekan oo Mrs Queen ay ku jirtane waxaan isku arki doonaa xalqadeena labaad.
Sidoo kale waxaa lasoo gaadhay maalinkii labaad ee barnaamijka, waxaana sidoo kale halkii kasii soconayay systemkii la marayay. Afartan qof ayaa iyagana dib kale game loogu qaban doonaa. Gamekaas kii horanbuu la lifaaqan yahay oo halkan waxaa yaala afar bashqadood, saddex ka mid waxaa ku jira red, halka mid kalena ku jira green. Qofka greenkaasi qaataana gebi ahaanba dib ugu soo laabanaya barnaamijka. Sidoo kale halkan waxaa ku jirta gabadh ay aad u wataan tiimka Malaysia oo lagu magacaabo Siham. Siham oo iyadan ah gabadh aad u wadata, taageero badan aad u wadata, ma noqon doonta iyadana qofka dib u soo noqda? Bal dib ayaan ka wada eegi doonaa iyadana ee daawasho wanaagsan.
Soo dhawaada. Still hal qof ayaa nalka rabaa idinka oo hee halkaan imaada, barxadda imaada. Waa sidii shalay qofka uu ku baxay afartaani. Sihaam, hambalyo! Oh my God! Hambalyo Sihaam iyo gabdhaha kaleba oo waxaad u gudubteen xalqadeena saddexaad. Waa wareey.
Siham sidaasna waxay Siham ku biirtay tiimkii sugayay xalqadda saddexaad ee barnaamijka. Gebi ahaanba hadda barnaamijkani waa uu dhammaaday oo final waa la gaadho oo qofba xataa guulaystay, balse inagu waan soo khulaasan doonaa. Adiga commentiga nagula wadaag yuu ahaa labadii halqadood oo horreeyey qofkii aad watatay. Sidoo kale halqadee baad jeclaan lahayd ama kugu xiisaha badnayd? Gebi ahaanba saan bay soo khulaasan doonaa inta xalqado ka kooban yahay. Waxaa ku mahadsan daawashada muuqaalka daawato. Waxaad ka codsanaya fadlan channel subscribe saartaan, 10,000na gaadhisaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.